Wasiirkii hore adeega bulshada ayaa waxay soo dhaweysay gurmadka dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee adeega bulshada Doctoresa Maryam Qaasim oo wareysi gaara siinaysay telefishinka Somali Channel ayaa ku ammaantay bulshada Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen Soomaalida kasoo cararaysa dhibaatada ka jirta dalka Yemen, iyadoo ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan kuwa ku harsan dalka Yemen ee colaadda ku haysato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan u mahad celinayaa maanta telefishinka Somali Channel oo fursad ii siiyey inaan ka qayb qaato barnaamijka loogu talagalay in wax loogu qabto dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale walaalaheen ah ee ku ka soo barakacaya dalka Yemen. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay, hadday culamaa udiin ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen rag xukuumadda ku jira ama rag ganacsato ah ama xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay intii kaalinta ka geysatay iyo maamuladii sida sharafta leh dadka u soo dhoweeyey intaba waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina maalin maanta ay ka qiimo badan tahay ha idinku bedela. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto inaan baaq u jeediyo, baaqaas oo ku saabsan sidii loo taageeri lahaa walaalaha ka soo barakacaya Yemen, oo aad garan kartaan dhibka iyo duruufta iyo dagaalka iyo dhibaatada ay soo marayaan, in loo fidiyo gargaar. Marka arrintaas ayaan idinku baaqayaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ka soconayay gurmad loo sameynayo Soomaalida ku dhibaataysan dalka.